Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena maanta. Waa Isniin, weekend, kulamada Premier League la ciyaara siyaabo kala duwan looga dooda, laakiin focuska waxyar waxaan saaranaa kulankii Arsenal ay ka guuleysteen Manchester United. Laba mawduuca lagu soo kooba, sida Declan Rice oo commanding performance u sameeyey. Ninkan waxaa leeyahay 100-ka milyan Arsenal kasoo bixiyeen wuu u qalma markii loo fiiriyay sicir bararka waalida ee suuqa caalamka lagu riday, lagu sii daray afarta kulan ee Arsenal EPL ciyaar siduu markasta hogaamiye u yahay, iyo ciyaartii muhiimka aheyd oo big games oo kale noocaas oo kale Manchester ay Arsenal ka badiyeen 3 gool iyo 1, inuu asiga go-aamiyey xilliga dhimashada goolka uu shabaqa gaarsiiyey. Taasi waa performancega Rice. Maxaa ku cabiri lahaydeen? Iyo moralka Arsenal, 10 dhibcood inay leeyihiin, City aysan ka harin horyaalkana loolankiisaba meel xasaasi u maraya irla, iyadoo tahay hal bil ciyaar horyaalka. Waxaa muuqata City waxay layaana soo qaban kara afar kulina guuleysteen, 12 dhibcood. Arsenal waxay leeyihiin 10 dhibcood aan leenahay, idinkama hareeno. Laakiin kooxdii laga badiyay Manchester United, macalinka Ten Hag aad u xanaaqsan, wuxuu dhahay waxaan waa ka daray garsoorka EPL qaladaadka naga galeen. Wuxuu dhahay meel loo raacdo male, kuwa VAR iyo labadaba uu ku dhagan yahay iyo garsoorka ciyaarta gudaha garoonka ku jiray. Weliba wuxuu aad iyo aad kaga qaylishay goolkii Garnacho laga diiday. Wuxuu dhahay goolasha noocaas oo kale ah mar kasta waa la xaqiijin jiray inuu gool yahay, laakiin ma aqaan, wuxuu dhahay, sabab aniga iyo reason uu ku yahay maba sheegi karin, uu dhahay. Dabcan goolkaas garbadhaaf asigii, wuxuu dhahay Saliba dhinac kasta markii laga fiiriyo wax offside hadda ii muuqda male. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag massive points aa luminay, guushan Arsenal laga heshan, wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkeena go'aamin kartaa, yaa noo soo celinaya, way ka dhawaajiyay dhibcaha. Marka odaga waa qayliyey. Qaladaadka Premier League waxaan ka warqabnaa week kasta aad u jiraa. Manchester xitaa bilowga xilli ciyaareedkan ayaga xitaa loo ilduufay kulankii Wolves ay ka badiyeen aqrisa ciyaarta dhamaadka. Waa ognahay Onana inuu kubad bixi isdaa wejiga uu ka feeray mid kamid ah goolahayaasha Wolves oo qaladaadkii garsoorka ee galeen lagu ciqaabay kulankaas, oo kuwii VAR fadhiyeen kuwa kaleba laga joojiyay hal toddobaad inaysan qabanin. Marka xitaa hadduu Ten Hag qayliyo, ciyaarta baaritaan la sameeyo, wuxuu Manchester tabanaysa la ogaado kaliya le waxay noqonaya xeer kale lagu dabaqaa garsoorka ciyaarta laga joojina ama raaligelina lagu siinaa ma ahane wax hadda dhibca lagu soo celinaa mare. Balse problem jira waa EPL qaladaadka garsoorayaasha ka dhacaya. Marka incidentooyada kala duwanaa jira oo Ten Hag ka tabanayo, uu leeyahay big game siduu u yahay managementigu u baahnaa saxda ma helin, uu ka dhawaajiy Ten Hag. Marka akhyaar, idinkana commentigiina ka dhiibta ciyaartaas Manchester waxay tabanaysa, maxaa kusoo koobi lahaydeen? Haddii aan fiirino dabcan paperska Ingiriiskana maanta isla Manchester la haysato aaraade Manchester laba dhinac ku haystaa. Dhinac waxay tahay guuldaradii ku dhacday ninkii ahaa Sancho oo kooxda laga reebay. Ten Hag uu leeyahay tababarka ma diyaarsano. Weliba Sancho waxaa leeyahay hadda kadib wax qof kaloo garab siina male, marba hadduu Ten Hag hadda kor intuu garab istaagay oo moral u dhisoo soo laabtay, haddana mar kale Ten Hag uu ku eedeey ninka inuu caajislooyo kooxda caawinay. Ten Hag waxaa leeyahay markaan go-aan uu ka qaadana Sancho Manchester futurekiisa mugdi xoogana gale. Dhinaca kale paperska ninka 100 milyan ku fadhiya Rice haysto iyo sidii quruxda badneed uu dabcan u ciyaaray kaalintiisa iyo hogaamintii Arsenal iyo guushii ay gaareen. Waa dabcan headline kaleeto oo paperska maanta Ingiriiska ku xadhan Monday ayay qayb ka tahay. Marka Gunners waa badiyeen. Xitaa ciwaanada waxaa saaran markii la fiiriyo oo lasoo qaadan karaa, saaxiibada qiimo badan, kooxda Liverpool guusha ay gaareen. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay dabcan Mohamed Salah meel u socdo male, 100 milyan mee wax kastoo la keeno, wuxuu leeyahay cid fasaxaysa male. Sidoo kaletana Klopp wuxuu bogaadinaa tiimkiisa iyo performancega ay wataan afarta kulan ee la imaadeen 10-ka dhibcood. Marka Manchester waa la isku dhegan yahay, xitaa ninka lagu magacaabo markii la eego Sancho asiga xitaa tana uu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay ima aaminsana. Kulley Sancho mustaqbalkiisa mugdi badan uu ku jiraa sida muuqato. Qodobada gossipka, ciyaaraanka lagu magacaabo João Palhinha coverka saaran, walaalkiisa wuxuu dabcan leeyahay waxaa aad iyo aad kaga xunnahay qaabka ee Fulham u burburisay heshiiska uu Bayern ku aaday. Wuxuu dhahay tan waa niyad jab weyn oo Joy, wuxuu dhahay xitaa ma caawin kara kooxda Fulham intuu baxay uu Bayern tagay tijaabo caafimaad maray 28 jirkan lasoo bandhigi raba Fulham soo celiyeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka moral uu ku ciyaaro ma hayo, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Maxamed Salah oo 31 jir wuxuu u sheegay saaxiibadiisa Liverpool inuu rabo sii joogitaanka garoonka Anfield, inkastoo dalabaad uu kaga imaanayo gudaha Sacuudi Carabiya, sida The Mirror ee daabaceysa. Marka Salah wuxuu leeyahay waan sii joogaa. Dhinaca kaletana Sergio Ramos waa ka warqabnaa kooxda Sevilla dib ugu laabanaya 18 sano kadib markuu ka tegay, sida ESPN xaqiijinaysa. Difaacana Paris soo fasaxeen xagaagan. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa Fenerbahce xiise gaar u qabtay 31 jirka Jorginho Arsenal qadkan dhexe kaga ciyaaro, maadaama suuqa Turkiga uu ku egyahay 15-ka bishan September, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Lorient oo Ligue 1 ciyaarta ayaa la sheegay deadline day inay isku dayday qaadashada Donny van de Beek, laakiin way suurageli waase markii loo fiiriyo heshiiska amaahda Manchester kaga qaadan lahaa ciyaaraankan, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Chelsea ayaa wadada u banaysay kooxda Spurs qaabkay ku qaadan lahaa James Maddison, kadib markii ay dhaheen Chelsea ninkan fit ma ahan, caafimaad ma qabo, way iska daayeen. Kadibna Spurs qaatay ninkaas saas u ciyaaraya oon laga yaaban yahay ma fit ahan Chelsea, ma aqaan wax ku cabirtiin.
Sida Football Insider ee daabacday. Dhinaca kaletana, goolaayihii hore ee kooxda Manchester United David De Gea oo 32 jire wuxuu ka mid yahay ciyaartooy fara badan oo free ah oo rajeynaya maalmaha suuqa Sacuudi Carabiya ka harsan inuu koox un Sacuudi Carabiya ku biiro, sida haatan Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Atletico Madrid ciyaarahankeedii ahaa Yannick Carrasco oo 29 jira asigana wuxuu la xaqiijiyey ku biiritaankiisa kooxda Al-Shabaab oo ku qaateen lacag gaarayso 15 milyan oo euro, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Wayne Rooney ayaa rajeynaya inuu qaato, maadaama haatan uu yahay macalinka DC United, qaar kamid a ciyaartooyda lagu heli karo dabcan freega iyo kuwa xaraashka. Waxaa kamid uu rabaa inuu soo qaato ninka lagu magaca Ravel Morrison oo kale, 30 jir ah, Jesse Lingard 30 jir asigana ah, iyo Andre Ayew 3 jir. Dhammaantood waa free players hore kaga ciyaari jireen EPL, ayuu rabaa gacanta inuu kusoo dhigo. Dhinaca kaletana, kooxda Monaco ayaa la sheegay inay isku day deadline dayga qaadashada daafaca kooxda Fulham Tosin Adarabioyo, way u suurageli waase, laakiin sida Romano uu daabacay. Dhinaca kaletana, waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay aad iyo aad kaga xanaaqday in Man City ay isku dayda qaadashada Alejandro Balde iyo sidoo kale wiilka Lamine Yamal iyo sidoo kale xitaa wiilka lagu magacaabo Pau Cubarsi oo 16 jira. Intaba xagaagan Barcelona wiilashan ka tirsan waxaa isku dayda qaadashadiisa, qaadashada Barcelona ayraada qaadashada waxaa isku dayda Man City, laakiin ma aysan u suuragelin. Marka Barca waxay leeyihiin Man City dhabarka taabashada nagu wadin, naga dhaaf, ilmaha nooga lexdo, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Thiago Silva jira oo Chelsea daafaca kaga ciyaaro wuxuu leeyahay ama taageerayaasha uu ku dhahay isdejiye. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay xaaladii Nottingham Forest iyo guuldarada waa ka bixi doonaa, inkastoo Instagramka kula doodo taageerayaasha Blues oo wax kastoo lasoo weydiiyay si dagaal uu kaga jawaaba Silva, haddana wuxuu leeyahay jawigan ku jirna iyo jaawareerka waan ka bixi doonaa, sida Telegraph daabacday. Markaan waxaan tagay dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maanta Bebris ku haysta kooxda Inter Milan ama Nerazzurri. Inter caalami waxay u jawaabeen AC Milan, waxay leeyihiin in kama harno, waa noo dagaal 16-ka September noo balna markii qaramada laga soo laabto toos aan u kala bixi doona, maadaama labadan kooxood perfect ay yihiin oo min saddex kulan ay guuleysteen. Juventus waxay leeyihiin Inter iyo Milan horyaalka labadiina ma liidin, ogaada annagana waan joognaa meesha nagula talagal, laba dhibcood kaliya naga saraysiin, kadib markii Empoli ay ka badiyeen. Waxyaabahaas iyo sheekooyin kale Bebers ku xadhan. Gazetan ka bilaabana Milan kasoo baxaan, waxay dhaheen Inter Milan mawjadeeda aad ay u kacsan tahay, ay laba Milan hawada sare maraya maadaama top ay yihiin. Super derbiyan sugan doona ay ka dhawaajiyeen markii qaramada laga soo laabto. Lula ayaa soo baxeen, waa Thuram iyo Lautaro Martinez sida isku caawiyeen innaba caadimaha. Fiorentina daawadaale noqdeen, waa lagu kala baxay. Sabdi 16-ka September qof sugi kara male ka dhawaajiyeen, waxaa la arki doonaa waxaan la arkin, laba Milan oo high flyna iska hor imaan doonaan. Dhinaca kaletana, kooxda AC Milan ayagana waxay leeyihiin cabsi ma qabnee, mottoyna ama astaantan isticmaalan waxay tahay ciyaartooyan soo gadanay, guushan annaga iskale, maadaama 11 sax Milan ay sameeyeen, saddex kulan ay guuleysteen. Pulisic iyo dhammaan xidigaha Milan ku cusubne kaalintooda si fiican u qaadanayaan. Waxay kaloo jaraa'idkana Juventus waa joogaan, Empoli garaaceen, Danilo iyo Chiesa shabaqa gaareen, kaalin saddexaad ay fadhiyaan, inkastoo Pogba dhaawac uu soo gaaray, hadda laga cabsi qabo mar kale inuu garoomada ka maqnaado muddo dheer. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay dhaheen oo ay ku bilaabeen marka koowaad Inter Milan waxay dhaheen liskama celin karo. Laba jeer waxaa shabaqa gaara ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo dahabiga ah, 4-0 Viola ku garaaceen. Sidoo kalena wuxuu u jawaabay Giroud, wuxuu dhahay keligaa goolasha ma wadanay, sida anna waa kula joogaa. Wallahi meeshaan jaraa'idada Talyaaniga Milan iyo Inter isku diraan, waa waxaan dhaween 2 toddobaad ka dhiman, saasay tahana dabkiisi huranaya. Dhinaca kaletana Thuram perfect match uu sameeyey, shabaq uu gaaray, hakanna dabcan goolkulaada shabaq kuubsay. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay sagaal dhibcood aan Milan leenahay, waxaa noo balan uu ka dhawaajiyay 16 September. Juventusna bandhigooda sameeyeen, inkastoo Vlahovic uu niyad jab la kulmay, goolkulaad khasaariyay, Pogba u dhaawacma, laakiin guusha kaga muhiimsaneed. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, waxay leeyihiin oo ay ka hadleen waan ku aaminsanay leeyihiin Federico Chiesa, maadaama shabaq uu gaaray, kaalintiis uu qaatay. Haddii Vlahovic uu rigoore khasaariyay, waxaa lagu fakaday ninkii ahay Chiesa oo kooxda guul gaarsiiyey iyo Danilo. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Pogba goola laga diiday, dhaawac xoogaa dhanka muruq uu sheegtay, xaalkiisa uun mar kale warbixin laga soo bixin doonaa sidii jaraa'idkan ay leeyihiin. Qodobadaas ugu muhiimsan oo Bebereska Talyaaniga saaran. Dhankaas iyo gudaha Spain marka aadna, maanta muwaadiicda waxaa haysta Ramos oo dib ugu laabtay Sevilla iyo Barcelona ayagana taagan Real hal mar idin kufnay, mar labaad ma kufeeno, kadib markii Osasuna xilligii xasaasiga uu ka badbaadiyey inay ku dhagaan ninkii ahaa Lewandowski. Haddii aan firno jaraa'idka caanka Marca, waxay soo qaateen Ramos oo yariis ah ama wiil yaroo xilligii Sevilla uu joogay, 18 sano kadib uu dib ugu laabtay Sevilla. Ninkan lacag wuu doonan kara, Sacuudi uu aadi kara, Al-Ittixaad dab ula taagnaay, Mareykanka uu aadi kara, meelo kale uu aadi kara, laakiin qadiyadda Sevilla markasta uu ku tagan inuu ku laabto. Xagaagan Paris soo fasaxeen, ugu dambeyntiina Sevilla ku laabto, waa halkuu ku qanacsan yahay, 100% maqsuud uu ku yahay. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen kooxda kubadda cagta ee Madrid hogaamiyaheeda ninka lagu magacaabo Bellingham oo rajeynaya bandhigiis inuu sii joogtay. Jude wuxuu leeyahay aniga xitaa waa isla yaabanaa sidaan kooxda ula qabsaday, iyo wuxuu dhahay waxaan aaminsanaa marka hore inaan jahwareer geli doono, balse wuxuu leeyahay waxay caawiyeen dhammaan ciyaartooyda kooxda iyo macallimiinta iyo taageerayaasha. Dhinaca kale Sport waxay coverka siiyeen dabaaldega Lewandowski iyo Barcelona xilli ay iska fujiyeen kooxda Osasuna canaaye ah, ciyaar lagu adkeeyay raba Koundé shabaqa gaaray, laakiin ugu dambeyntii Liwa wuxuu noqday midkii rigooradii qabsaday, shabaq kuubsaday. Shafin wuxuu leeyahay dhibcaan waa noo muhiim. Barcelona haatan 10 dhibcood ay.
Afar kulan ciyaareen oo laba dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Real Madrid oo hogaanka haysato. Dhinaca kale tan waxay leeyihin tan waxay ahayd markii la fiirsho Marca ciyaar aan la iloobi doonin oo debut match ay sameeyeen Cancelo iyo soo kale Felix, laakiin Osasuna waxaa ma yaqaanina soo dhaweyn uma sameyn nimankaasi, waa lagu adkeeyay Real, inkastoo lagu fakaday Lewandowski lagu fakaday. Dhinaca kale tan waxay leeyihin haatan Barcelona markii la fiiriyo oo Osasuna ay kasoo badiyeen 2 gool iyo 1, oo waxaan ka warqabnaa bishii November 2-1 ay kaga soo markay tageen dhankaas El Salvador, haddana waxay kaga soo badiyeen 2 gool iyo 1. Waa markii ugu horreysay xalay La Liga Spain laba kulan oo isku xigta Barcelona intay booqdaan dhankaasi Osasuna oo ay guul kasoo helaan min 2 gool 1 ay kaga badnaayeen. Waxaa ugu dambeysay hadda ka hor Mars 2005-tii, xilli uu watay ninkii odaga ahay ee Frank Rijkaard uu watay. Marka Barcelona guul muhiimay gaareen. Weliba waxaa le labada gool dhasheen, waxaa leeyahay hadda waxay noqonaysaa marka horena Raphinha iyo Kounde guusha siiyeen, haddana Kounde iyo Lewandowski. Barcelona marka waxaa laba gool isku xigto isku nooc ay kasoo gaareen Osasuna labada season ee ugu dambeysay. Gavi kulankiisii 100aad u ciyaaray wiilkan, lix goolna shabaq uu gaarsiiyey, 11 caawin uu sameeyey. La Liga Spain siduu ku socdo jawi degan uu ku jiraa wiilkan hogaamiyaha Barcelona, laakiin kulankan Frenkie de Jong ayaa wuxuu sameeyey excellent performance sida aan ka warqabnay oo bandhigiisa heerka sare u ahay. Ugu dambeyntii shabakada AS markii aan fiirin, ayagana waxay dabcan coverka siiyeen oo ay ka hadleen oo ay leeyihiin ninkan waa laga yaaban yahay, ninkii la doortay siduu Bernabeu u qabsaday iyo siduu u ciyaaray waa Jude Bellingham. Afar kulan shan gool shabaqa gaarsiiyey, bishii Agost loo doortay laacibka La Liga Spain ugu fiican. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay sidan kubadda ugu raaxaysan maba aaminsanan, waxaan qabo ka dhawaajiyay pressure badanaa kusoo fuuli doona daa imaada Madrid, nin 100 milyan ximbaarsanaa, koox cusub maa tartan laga rabo booskiisa, laakiin life in La Liga ninkan hadda si qurux badan ugu raaxaysana oo excellent ah, cid hor istaagi karta malaha. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka L'Equipe, waxay leeyihiin Mbappe sidaa kooxda u caawinaysa innaba caadi ma ahan, niyadjabkii iyo moral xumadii meel iska dhigo June iyo July uu ku jiray. Tani markii problemkii la xaliyay Paris kala dhexeeyay maamulka sarena shaqadiisu ka wataa, xalana kaalintiisu qaatay ciyaartii ay kala direen Lyon, 4 gool iyo 1 looga badiyey, laba jeer oo shabaqa gaaray, weliba half time hore Lyon loo qubeeyay ama la kala diray. Sidoo kalena Asensio, Hakimina qayb ay kaan xidigihii shabaqa gaaray. Marka Mbappe starskiisana si high class ay u ciyaareen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa waqooyiga America haddii la aado, dabcan qasab leba Miami la soo qaadanaa, kulan xiisa badan LFC la ciyaareen ama LFC Galaxy waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Messi shabaqa ma gaarin, laakiin trending waxa sameynaa soo qaadan waxay tahay markasta markaa fiiris baraha bulshada goolkii Messi Alba uu kacay, Busquets soo dhiibay, Messi to Alba, wuxuu ahaa gool Barcelona lagu sameeyey. Waxaa le Miami hadiid ahaan loo siiyey, Messina dabcan kooxdii 3 gool 1 ku badiyeen. Toddobaadka dambena waxay ciyaari doonaan kulan kale horyaalka, laakiin waxaa le kulankaas Messi uu ka maqnaanaa oo qaramada Argentina u ciyaari doona sareeb koobka adduunka. Hadda kadib kalandarka Major Soccer League waa in wax laga bedelaa, waan laga bedelaa si ay caalamka ula jaan qaadaan. Awal waxaan horyaal aan dunida la soconno iska ciyaaraan ama istaraab hal dheela wixii la rabo hala ciyaaro, qaramada lama socon, laakiin hadda kadib waxaa le kalandarka dibaa laga bedelaa maadaama Messi rag badan imaadaan oo xulalkooda laga rabo inay caawiyaan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.